Saaxiib, jimco wanaagsan, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waa mahadsantahay saaxiibkay, galab wanaagsan.
Adigoo magaca ku bilaaba, kusoo dhawo Ismadhaanto Channel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Said Cali Abuukar Xasan, waxaana joogaa Nairobi. Waan salaamantiin dhammaan.
Waxaan ku weydiiyey, qof aad jeceshahay oo saaxiibtaadii adduunka ugu jeceshahay lagu yidhaahdo inaad guursato mase in lagu siiyo, waxaa kaa xigto hal ammaan, maxaad ku ammaani leed?
Waxaan ku ammaan lahay quruxleyda adduunka aad tahay, qaab dhismeedka jirkaada, qureeshta aan ku qiyaas, isqawooji qanyarey ad maan ku qayaani karaa.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adigu sidoo kale.
Thank you. Waxaan ku weydiiyey, gabar aad jeceshahay haddii ay ku tiraahdo inaan ku raaco mise inaad ii guursato, waxaa kaaga soo sokeeyo hal erey oo ammaana inay ammaanto. Gabdhahan dumarkana waa ogtahay, way ammaan jecelyiin. Maxaa ku ammaani leed?
Maxaan ku ammaan lahaa? Maxaan dhihi lahaa mataqaanaa?
Dha dha dha. Waxaan ku weydiiyey, qof adduunka aad ugu jeceshahay, saaxiibta, oo lagu yidhi waa lagu siinaa mase guurkeeda diyaar waaye, hal erey ku ammaan, maxaa ku ammaani leed?
Arrin adeer ay guurso oran lahaa. Inaad ay guurso. Ya, wax ka fiican ma leh. In la isguursado. Islaanta haddaad jeceshahay, waxa loo guursado waa jacayl weeye. Jacaylkuna dabeedna guur buu noqdaa. Guurkuna awlaad iyo farxad buu dhalaa. Marka gabadhan waxaan oran lahaa arrin adeer inaan isguursano. Ha, wax ka dhexeeya ma leh.
Ayo, waa mahadsan tahay.
Wallaahi niyow, su-aasha ay weydiisay aaday u fududahay. Waxaan ku ammaani lahaa ifka wax dul saaran adigan kaa jeclahay.
Waa soo gaabisay.
Intaas lama dhihi lahaa, intaasoo iga badan ileene.
Ayo, hay deeqo. Saaxib, galab wanaagsan, ku soo dhawo Ismadhaanto Channel.
Wanaagsan, waan dhawa saa.
Waxaan ku weydiiyey, gabar dhowr sano xasaawo aad soo wadaagteen oo jecel soo wadaagteen dhowr sano waxay ku tiri inaan ku raaco mase inaad i guursato, waxaa kaa xigto keliya inaad i ammaanto, maxaad ku ammaani leed?
Taas aad iyo aad i wanaagsan tahay, ammaanna way afka hore ay ii saaran tahay ammaanteeda. Waxaan u tiri lahay gabayar. Gabaas waxaa ka mid, haddaan erey kaaga soo jeediyo, waxaan dhihi lahaa: sida goray haldhaayo goor hore aroornimo, gegid doogle iyo rees goob wax ka soo kacay oo gadafka baalka iyo gilgila ay waxyah ama gacalada eegmada indhahaaga goodka ah, gabaryaa kalgacad baa goortaan ku eegaya qalbigay gelisaa, balse waxaanan garanayn ii gunida caashiqa halkaadii gaarsiin.
Thank you, waa mahadsan tahay. Thank you. Saaxib, galab wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Haddii lagu yidhaahdo gabar aad jeceshahay, xiriir idinka dhexeeyo, haddii la yidhaahdo guurkeeda waxaa ka xiga oo keliya hal erey inaad ku ammaanto, maxaa ku ammaan leed?
Wax walboo noloshu ay tahay, hadday raalli ay ku tahay, in ay ku qanacsan tahay ayaan anigana kula talin lahaa inay qaadato.
Laakiin waxay ku dhahday, ayadaab ku dhahdaybo inaad qaadato, aad i guursato, waxaa kaa xigto hal erey ammaana.
Ammaan ma hay.
Dumarkana way ammaan jecelin yaa.
Maya, maya, ammaan uma hay aniga.
Hay soo daa.
Saaxiib, galab wanaagsan, kusoo dhawo Ismadhaanto Channel.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Tiifida waa soo dhaweynaynaa, iyadana magaalada ku soo dhaweynaynaa.
Haddii lagu yidhahdo gabar aad jeceshahay hadday ku dhahdo guurkayga wax kaaga xigto keliya inaad i ammaanto, maxaa ku ammaan leed?
Waa u hees lahaa. Heesaa u qaadi lahaa. Dhabaan qorxoonay waxaan dhaadan lahaa anagoo dhagax buuru degno, ku dokeyno, ku dokeyno, ku dokeyno dhagax buur. Waa u heesi lahaa, hees macna u qaadi lahaa.
Hees macna u qaadi.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Thank you. Haye, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan walaalayaalo. Meesha waxaa la dhahaa Nairobi, ha lagu soo dhowaada. Waxaan lahayn walaal walaalo, magaaladan waan ku rafaadnay, shaqo baan aad u doonayna, shaqadii aan ugu adkaatay. Markaan walaal ninkii adiga waxaa shaqo Ilaahay hanoo saara, waxa Ilaahay noo qora hanoo saara, shaqo waan iska helaynaa insha Allah. Niyadda laskama jibinaa, dad raggaan nahay.
Sugadi dadka su'aalaha weydiinaya, adii shaafta ma iga dhex bilowda kaale. Fiiri, fiiri, Nairobi, magaalada Nairobi way dhib badan taa dhahday kowdhe. Buug ka qor hadda lagu dhihi lahaa, ciwaan maxaa ku dhigi leed?
Buug ka qor haddaan la dhihi lahaa.
Hal ciwaan maxaa ka dhigi leed? Saaxiib, galab wanaagsan, adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Qadar.
Waxaan ku weydiiyey, qof aad jeceshahay, saaxiibta adduunka ugu jeceshahay, oo lagu yidhahdo in lagu siiyo mase inaad guursato, waxaa kaa xigto hal ammaan, maxaad ku ammaani leed?
Inkastoo horta kow gabdhaha Islii ku nool ee lacag jecel yihiin, haddaa lacag haysta gabdhaha gabar idiidays ma laha, intaasa ogaani.
Gabar saaxiibta aad jeceshahay, dhowr sano jecel soo wadaagteen, waxay ku tiri inaan ku raaco mise inaad i guursato waxaa ka xigto hal eray ammaan ah, maxaad ku ammaan leed?
Waxaan ku ammaan lahaa hablahoo dhan adaa u qurxoon dhihi lahaa. Haa, intaasaan dhihi lahaa.
Qof walbaa dhahay wax kale.
May, ama halkaas waa qurux, macnaha hablaha aad u jecel yihiin oo xiiseeyaan. Mid kaa qurux badan maana arkin aan dhihi lahaa.
Waxaan ku ammaani lahay ninkii adkaysanaya istikhyaar dhaqaaqee tayda waa ilaaliyo naftooda iga adkaato hadba kaaga wareegtee.
Aadaa u mahadsan tahay.
Ee waa ammaani lahaa. Waxaan dhihi lahaa faalo jecel adigaa farqaha ku qaate, firfircooni nafteeda adigaa ku beere, fiidmeerta dusha adigaa fariinka ugu soo dire, fagaaro kastaan ku xusaa faalada naftaada, fiyooraha ugu qurxun baa nafteeda kaaga soo guray, farxad iyo fiyoon baan fahmad kaaga dhigi lahaa, intaa dhihi lahaa.
Wow, maasha Allah, thank you. Qoftay maqashadii waxaas waxaa waaye horey kaa soo wacaysaa, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, qofteydii wax yar fariin u diraa, ma garatay? Naagtii uu soo jawaab laada ilaa hadda. Walaalay gacali soo jawaab, ceeb miya? Waa mahadsantahay.
Ay ay ay, yaa kale kaali. Kusoo dhawo Ismadhaanto Channel, adigoo magaca ku bilaaba.
Magacayga waa Fartuun, waan soo dhaweynayaa Ismadhaanto Channel.
Waad mahadsan tahay. Haddii lagu ammaano, maxaa dareemay jir ahaanna, sidee noqonay?
Farxadaa dareemi lahaa. Maxaa qof la amaano maxaa ka fiican? Farxadaan dareemi lahaa.
Saaxib, galab wanaagsan.
Galowsana wacan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, gabar dhowr sana aad jecleedeen, xiriir dhowr sana aad wadeen, waxay ku tiri maanta waan ku raacayaa, laakiin waxaa ka horrayso hal eray ugu ammaan, maxaad ku ammaan lahayd?
Taa waxaan dhihi lahaa jaahil baa tahay, dee meelaha iska aad. Waqtiga ammaan baa ammaan guur haddii lagu xiro un ammaan. Wax weyn maaha taa. Ficil baa wax lagu ammaana, arag baa wax lagu ammaanaa, qalbiga wax laga ammaanaa, laakiin in lagu xiro afkaada ka soo bixi laba erayoo aan kuga raaco, taa waxaan u arkaa inay adduunka la socon.
Haddii saaxiibta oo adduunka ugu jeceshahay ay ku tiraahdo inaad i guursato waxa ka xigto hal eray ammaan ah, maxaad ku ammaan lahayd?
Labada dhinac ka shumin lahaa lebis.
May, laakiin Hala gaaro, laakiin hadda ammaan layla maraya.
Maba ammaan lahayn. Ammaan waa kusoo daalin, arooskii waa hal maalin ka dhimayaa.
Shumiskaa sheegaysa ammaanta.
Ammaanta waa soo dhamaatabe. Ammaanta waa soo dhamaataba.
Waxay ku dhahday hadda iyo ammaan bay ku tiri, haddii kow hal eray ugu ammaan, maxaa dhihi lahayd?
Waxay ay ku cusub tahay.
Eh?
May, waxaan dhihi lahaa, abbaay, waxaa ku qurxoon tahay marka ka soo horjeedadaad aad u qurux badan tahay dhihi lahaa.
Ah, waa ma okay, waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro! Haddaba waxaa loogu bushaaraynayaa dadka ku nool magaalada Nairobi amaba gaar ahaan xaafadda Islii in Amore Restaurant ay ku hayso adeegyo aad kuu raaligelin doonaa. Sidoo kale waxaa lagugu keeni doonaa cuntada qaybta jiifka amaba loojka sida loo yaqaan. Sidoo kale waxay leeyihiin delivery lagugu keenayo xaafadaada amaba goobtaada shaqo. Haddaba Amore Restaurant waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada sideedaad amaba 8 Street, kasoo horjeedka masaajidka 8-ka. Wixii faahfaahin intaas dheer waxa aad kala xiriiri kartaan ciwaanada shaashada idinka muuqda. Haddaba ballanteennu waa Amore Restaurant.